Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duur wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaano. Bal waxaanu eegi doonaa markaan wararkii duurnimo ee ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabta, idinkuna yaa hadda ayaan la haysanine, subscribe-ka noo saara. Asxaabta channelka cusow halkuu ugu jira, idinkuna waa reer Kuturow, idinkuna share-ta iyo like-tuna iska dara si asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijka u gaarsiinaan. Reer Kamaldaari oo dhan aan isu keennaa. Yaa anigu kabtaan baan gashana ogtiina, kabaha kale waa naga waawen yihiin. Bal waa yahay, bal ciyaarihiya maanta waa tahay saaxiibayaal. Bal markaana aan waadno qaybaha wararka ugu waaweyn ee wakhtiga kan ee ciyaaraha ayaanu eegi doonaa. Iyo runtiiyo akhbaaraadka ugu waaweyn ee banooniga waxaa ka mid ah runtii ma waxaa la aadaya todobaadkan wixii ka dambeeya cayaari xulku baa la aadi doonaa oo qof walba xulku isu diyaarinaya. Baryahan waan ka nasan doonaa ciyaaraha kooxaha. Caawa ha la iska Champions League-eeyo, habeen dambe ha la Champions League-eeyo, habeenka kusii xiga ha la khamiiseeyo oo Manchester iyo Milan aan ku raaxaysano. Kadibna waa laga nasan doonaa ciyaaraha horyaalada markan oo waa la xulaynaya. Ugu yaraan xul kasta wuxuu soo ciyaarayaa ugu yaraan 2 ilaa 3 ciyaarood ayaa xulkii uu soo ciyaaraya. Marka toddobaadyada soo aadan dhan waan ka nasan doonaa runtii, inkastoo dadka qaar ay dhihi doonaan yaa qaywaanu caajisna bay dhihi doonaan, waryaa geedkan ka naso, yaa geedka aan ka nasan ayaanta waana waaleen shuqulgaalkane. Feeri toddobaadkan waa la daalay. Sabti kasoo bilaab waa la ciyaaray, Axad waa la ciyaaray, xal Isniin nimana loo dhufaray, Barcelona iyo Liverpool baa jiray, caawo maqaara jira, Real iyo waxaa jira Atalanta iyo Manchester Munchen, habeen dambe waa Chelsea, Atalanta iyo qolyihii kale baa ciyaaraya, habeen ku xiga waa Manchester iyo Khamiisladii iyo Arsenal iyo wixii kale iyo Milan. Marka runtii toddobaadka maldaari buu ahaa. Marka baryahan waa laga nasanayaa kamaldaariga, laakiin soo laabashada dambe sida loo bilaabo waa loogu jiidaya ilaa Champions League waa la dhamaynaya. Haddaba Ingiriiska ayaa sanadkan uu aad iyo aad u cadcad oo looga shakinaya xataa inuu ku guuleysan karayo Yuruga 2001. England waa la caayaa, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin wadan aanu ciyaaryahano fiican usoo bixin, laakiin sanadka kan Ingiriiska rag badan baa usoo baxayo. Xitaa sida loo kala safo ayaa la leeyahay, garbaha dambeedyada midig boosas badan, qadka dhexe boos badan baa laysku hayaa runtii xulka kan oo aad iyo aad laysugu hayaa. Haddaba haddaanu egno, waxaa leeyahay Luke Shaw iyo John Stones ayaa laga yaabaa in ay qayb ka noqon doonaan ciyaaraha soo aadan Ingiriiska maalmaha soo aadan ay la ciyaari doono todobaadka xiga. Waliba Shaw baryahan aad buu usoo yara kacay. Shaw cimaamad kutuur noqdayba, Shaw waa Carlosoobay, Roberto Carlos buu noqday tani markii kooxdu la keenay Telles. Marka runtii adiga markaad rabto inaad ciyaaryahan carays ka caraysiiso, nin kale loo keena waa looga nixiyaa. Shaw keliya 60 daqiiqa ayuu ka ciyaaray xulka Ingiriiska u ciyaaray intuu Southgate xilkan uu hayo 4 sano iyo bar, hal 60 daqiiqa bis uu ka ciyaar weligiiba. Micnuhu waa berigu calu ka ahaa Shaw oo mid yara buuran ahaa, laakiin baryahan cimadiisa lama haysan karo. Xataa John Stones baa isna soo fiicnaaday oo hal ciyaarood bis u ciyaaray Ingiriiska 15kii ciyaar lasoo dhaafay. Tan iyo waqti dheer umaanu ciyaarin xulka kan runtiyo oo ay ugu dambeysay ciyaartii Holland 2019kii. Haddaba waxaa leeyahay Ingiriiska todobaadka soo aadan iyo cayaaraha Yuroga 2021 waxaa laga yaabaa in Ingiriiska ku ciyaaraan, yani Yuroga soo aadan baa la saadaalinayaa England ay ku ciyaari karta baa la saadaalinaya. Ciyaartooyga weerarka inay ka dhigan karayaan Kane oo ay ka dambeynayaan Sterling iyo Foden iyo Mount. War Ingiriisku dad buu haystaaye. Khadka dhexe waxaa ku jira Henderson iyo Declan Rice, garbaha difaaceed Shaw iyo Trippier ayaa kala kori doona baa leeyahay. Shaw dambeedkiisa bidix laguma haysta baryahan, waa horeystay. Maguire iyo Stones baa la dhigaya lagu leeyahay, Pickfordna wuxuu gali doonaa leeyahay goolka. Marka waa xulka Ingiriiska ee sanadka kan runtii si weyn isugu diyaarinaya ciyaaraha soo aadan ee Yuroga. Midda kale ciyaaraha waxaa ka mid ah maanta waar ninkii Keisuke Honda ahaa, waaryahe maanu yahay ninkan ninkii Jabaanka ahaa, waar ninkan maanu yahay ninkii Yurubta ka ciyaarayay, waar ninkan miyaanu yahay ninkii lugta bidixeed ku ciyaarayay qatarta badnaa, waar miyaanu ninkan yahay ninkii Milan u ciyaarayay? Keisuke Honda wuxuu ku biiray uu leeyahay koox cusub hadda ka dhisan wadanka Azerbaijan. Waar ma Azerbaijan ma ka dhacday Honda? Honda Manchester mar dhow xataa wuxuu warnay idin mishaar ka maray, xataa inaan idin ciyaaran rabaa. Honda weli waa sii shaqaysanaya. Indha yartu habeen kuma duqo, waa mugtaa dadkan waa dad Ilaahay yaryaraanta u dhaliyay, waa dadkan iska wada burburinayo ya saas ma ahan. Dadkan waa dad iska yaryar, waa ninkan dadkan hadda maalin weyd nin baa 56 sano jir buu ahaayo, weli baroniga sii ciyaaraya. Marka runtii Keisuke wali wuxuu hadda ku hayaa shawr leeyahay koox cusub dhanka iyo Azerbaijan buu aaday baa leeyahay. Midda kale ciyaaraha waxaa ka mid ah wiilkeena cajabta Edouard Mendy, waa laga yaaba yahay. Yaa maxaan wiilkeena u leeyahay? Waa cajab, waa wiilka yaaqay, anagu cajab baan nahay, anagu Afrika baan nahay yaahay. Marka wiilka cajabeed ee Mendy cimamadiisu lama haysan karo runtii. Yaa war ninkan iyo Tuchel wayna waalayaan baryaha kan oo difaacu Chelsea waxay ka dhigeen kuwa aan loo dhawaa karin. Haddaba goolhayii sanadkan yimaaday Stel wuxuu u tartamayaa abaalmarinta Golden Glove ee ah goolhayaha ugu kaliishiidka badan xilli ciyaareedka Premier League. Hadda waa ninka saddexaad yaahe ee ugu fiican sanadkan Premier League weeyaan goolhayaasha. Alisson iyo Manchester kuwu ciyaaray Degay Degay iyo waxaas maxay Arsenal kuwu ciyaaray iyo waxaas oo dhan bulkeeti weeyaan. Waxaa yimaaday nin shaqo u diyaara yimaaday, wiil shaqo u diyaar baa yimaaday oo Mendy ah.
Haddaba goolhayaha ugu shabaq ilaashada badan xilli ciyaareedka kan ee abaalmarinta ku guuleysan kara waa Ederson oo 16 jeer shabaq ilaashtay, waa goolhayaha Man City kan baa halis ah. Sanadkii labaad isku xigu doonaya ka war, halka Eduardo Mendy isna shabaq ilaashtay 14 ciyaarood, Emiliano Martinez isna shabaq ilaashtay 14 ciyaarood. Marka waxaa lagu leeyahay Emi iyo Eduardo waxay la tartamayaan goolhayaha Man City oo kaliya laba jeer shabaqiisa ka ilaasho badan labada nin ee goolhayaasha ee Aston Villa iyo Chelsea u ciyaara. Marka Eduardo Mendy 14 isaga iyo Mariano, halka Ederson 16 clean sheet uu maray isaga. Waa tahay saaxiibayaal, weli ciyaarihii iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee waqtiga kan ciyaaraha baan ku guda jirnaayo. Waaryahay Hazardkii caluukahana waa kan. Oo waaryahay reer Chelsea, ninka idinkaa ku dhagan maad iska dhaaftaan yaa qay? Qof koox waa ka tegi jiray yaa qay, yaa AC Milan ba Kakaa ku dhagan yaa war Real New kii taga ma toosa ka war. Ricardo Saxon Leite Kaka waran xariif oo khatar badan baa hadda kahor laga soo dalbaday Milan. Markaasaa jamaahiirtii Milan ay isugu soo bixeen guriga Kaka, ku kor ooyeen, yiraahdeen: "Maya, Kaka ha naga tagin, Kaka ha naga tagin." Hayuru iska aqbalay. Haddana mar kale Perez baa soo riixay heshiiska, markii dib xaggaa uu aaday, kadibna dhaawacay ayaa lugooyay ninkii uu ku wareeray halkaa. Haddana u fiirsa, waa kanu sidii buu ninkan ugu wareerayaa. Malaha dadku Chelsea markay yidhahdeen ma baxyeyne, wiilkii waa lagu dhagay. Haddaba Real Madrid ayaa xaqiijisay Eden Hazard in uu garoonku ka maqnaan karo 4 ilaa 6 isbuuc. Waa wax la wada og yahay, laakiin waxaad og tahay, waxaadan ogeyn ninkan inuu masar dhaawac yahay, ninkan inuu Madrid wax badan u qaban. Maxaa yeelay haddaad aragto hobba aragti, hobba aragti dhaawacan yihi, isaga waaba dhaawacan yahayba ninka kanu. Hazard keliya shan iyo fiir ninkii daraad soo laabtay dan dhaawacmay ka war, aad buu frustration kugu ridayaa. Waliba ciyaar Champions League caawa aad baa loo rabay lahaa. Hazard 15 daqiiqo bis buu ka ciyaaray habeen dhaweed ciyaartaas horyaalka kan. Kadib se markii ugu horeysay January habeen dhaweed 15 daqiiqo ka ciyaaray, kadib haddana mar kale ayaa dhaawac soo gaaray baa lagu leeyahay ninka kan Hazard. Wali waxaa lagu leeyahay Hazard tan iyo markii Madrid kusoo biray, lagu leeyahay Madrid inta jeer uu ka dhaawacmay oo wuxuu Madrid la jooga keliya laba xilli ciyaareed, intuu Real Madrid ka dhaawacmay ama inta ciyaarood oo Madrid uu ka seegay Hazard waxay ka badan tahay 7 sano uu Chelsea soo joogay. Ka war, 7 sano uu Chelsea joogay, inta ciyaar uu dhaawac ku seegay waxaa ka badan 2 sano bis uu Madrid joogo. Markaa marka muxuu Madrid u qabtay? Waxba uma qabo Madrid ninkan, waxa weeyaan aad iyo aad buu u lugoynaya. Weliba waxa uu leeyahay tan iyo imaanshihiisa Real Madrid Eden Hazard dhaawacyo iyo jirooyin baa isu darsoomay ninkanu. Midda kale haddana saas oo ay tahay wuu caluukoobay oo mid culus buu noqday. Waxaa lagu leeyahay waqtini markuu Madrid u yimaaday wuxuu Madrid siiyey keliya yacni 9 gool ayuu siiyey oo caawin iyo gool isugu jira, waxaana uu dhaawaci jiro ku maqnaa 11 yacni jeer ayuu ku maqnaa. Markuu yacni 11 jeerna wuu dhaawacmay. Marka waxuu leeyahay inta jeer uu dhaawacmay ayaa ka badan intuu kooxda gool siiyey. Goolashiisa iyo caawintiisu waa keliya 9 marka la isku daro, halka inta jeer uu dhaawacmay tan Madrid kusoo biray ay tahay 11 jeer oo uu ku maqnaaday dhaawac iyo jirooyin. Marka waxuu leeyahay dhaawacyadiisa ayaaba ka badan inta gool uu kooxdu siiyey iyo inta uu caawiyey. Marka Hazard waxaa leeyahay ninkan qalaas oo u dhamaanaysa. Madaxa Madrid waxay ku fikiraysaa ninkan isdhaafiyaan, maxaa yeelay Madrid waxaa leeyahay xagaga soo socda ama Hazard waxaa imaanaya, Mbappe imaanaya, ama Haaland baa imaanaya, ama Master Unstoppable Ronaldo ayaa imaanaya. Leo Zidane uu sheegay shalay mar la weydiiyey shirkii jira lagu weydiiyey: "Haye, adoo ma soo laabanaya?" Laga yaabo yiri shalay. Hadalkaas waxaa loo fahmay heshiiskaas inuu dhici karo sanadka dambe. Real Madrid ama way soo Mbappeynay ama way Haalandaynaysaa ama Ronaldo baa imaanaya. Markaas inuu baxay u badnaan doontaa. Midda kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Iheanacho oo Leicester u ciyaara ayaa maalinta hooyada ayaa dunida ay xustaa waxa uu hadrigiis u hubeeyey toddobaadka kan maalinta Mother Dayga hooyadii oo goor geeriyootay runtiiyo. Iheanacho ayaa toddobaadkan furtay oo hat-trick dhaliya runtiiyo, waana hat-trickgiisii ugu horeeyey ee uu kooxdan u dhalinayo dabacada. Ya waxaa lagu leeyahay: "Waryaa Iheanacho, haye, hat-trick waad dhalisaye, marka soo aadan markay Man City Leicester ciyaarayaan waryaha City ha ka bootin," baa leeyahay. Ma xasuustaa sanad dhoweyd markii Leicester iyo ciyaarayeen Man City, sanad Man City Liverpool ay isdaba ordayeen oo Man City haddii aynan badin horyaalka laga qaadi karo? Markaas Kompany kubadda lahayo, waryaha Kompany ha tuurin, ha tuurin, ha tuurin, intuu kabtan Kompany shoot ku tuuray goolkii goolhayaha ku jiray Schmeichel uu ka dhaliyay. Habeenkaas Iheanacho fursad buu helay oo Man City ku bareejin karay. Habeenkaas malaha goolka waxaa la yidhi: "Waryahay, Man City waad cumaamadaysay kooxdaadii hore, waryahay, miyaadan ka dhalin?" baa la yidhi goolka. Hadda waxaa la yidhi shalay: "Waryahay, hat-trick baad dhalisay kowdhe, cayaar City soo aaday Iheanacho iska jir," baa la yidhi, kuwa ka hadhaafi marka kan. Wallahi markaas jibaal bay tahay runtiyo. Oo marka ogow ninka la yidhahdo Iheanacho waa nin City usoo ciyaari jiray, waana dadka iska yara lugta xumaan lahay, waxa lug bidixeed maaha waxaas, lug jacbur baa la yidhahdo, lug bidixeed ma la yidhahdo waxa kaay. Haddaba goolkii toddobaadka wuxuu u hibeeyey hooyadii oo runtii geeriyootay sanadii 2003-dii, jiro dheer waqti dheer haysay. Marka waxaa leeyahay Iheanacho goolkii toddobaadka wuxuu rajeeyey, wuxuu u hibeeyey hooyadii oo waqti dheer geeriyootay ka hor 2003-dii baxday. Waliba toddobaadka wuxuu ahaa ama toddobaadidii ugu dambeeyay waxaa iska lahaa Premier League ciyaaryahano Afrikaana. Saddexdii hat-trick ugu dambeeyay Premier League laga dhaliyaa waxaa dhaliyay wiilal cajabeed baa dhaliyay: Iheanacho oo Sheffield ka dhaliyay, Aubameyang oo Leeds ka dhaliyay, Mahrez oo ka dhaliyay kooxda Burnley.
Warar kale ugu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Cusmaan Dembele ahaa wuxuu diyaar u yahay inuu Manchester iska diido, waxaanu cusboonaysiinaya lagu leeyahay kooxda Barcelona ee uu macalinka ka yahay Ronald Koeman. Cusmaan Qabaar ayaa u muuqda ugu dambeyntii inuu helay bandhigiisa ugu fiican ee kooxda Barcelona. Baryahan wuxuu ila muuqdaa nin Rono xoogaa yar hilib yeeshay u muuqanaya Cusmaan Qabaar. Marka Cusmaan waxaa leeyahay uu iska sii joogaya kooxda Barcelona, waxaanu kooxdan la joogaa tan iyo 2007-dii markii lacag badan oo 108 malyan kooxdan ugu soo biiray kooxda Borussia Dortmund. Waxay warku beri ugu dambeyn lahaayeen ciyaaryahanku kooxda uu ka baxaya, xataa wuxuu ahaa almintadiidna wuu ahaa ciyaaryahankanu, laakiin ugu dambeyntii form fiican ayuu la yimaada baa leeyahay. Taas ayaa ka dhigaysa ninka kan uu kooxdu sii joogo baa leeyahay runtii. Oo ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah ina Lampard waa loo cimaamaday oo waa loo dhalay baa leeyahayo. Odagu baryahan dhan madaxa baa xanuunaya runtii, oo isagaa baagamuunda iska haystaayo. Yaa waxa uu cimaamaday xaaskiisa Christina Lampard, waxaanay u dhashay wiil runtii. Frank ayaa wuxuu soo dhaweynaya baa leeyahay canugiisa labaad buu soo dhaweynaya baa leeyahay runtii. Franco inkastoo inuu garoomadan caadiga lagu arkayn, garoomadii kale uu si fiican ugu dhex muuqanaya, waa kayo laba ka dhigay markan. Midda kalena Manchester United baa ugu cadcad baa leeyahay inay qaadato cayaaryahanka 30-ka milyan ku fadhiya ee Nikola Milenkovic. Waa nin u ciyaara difaac kooxda Fiorentina, waa nin aad u khatar badan. Waxaa leeyahay wax secret ma ahan oo qarsoon ma ahan in Manchester ay doonayso inay keensato difaac ay saaxiib kala dhigaan difaaca dhexe Manchester, kabtanka lagu magacaabo Captain Harry Maguire. Marka waxaa leeyahay Manchester ninkaaba ay aad ugu cadcaddaa baa leeyahay inay gacanta kusoo dhigaan. Midda kale ciyaarahan waxaa ka mid ah Martin Odegaard, Arsenal wuu shaafiyey, waxaanay Gunners doonaysaa in ciyaaryahanka xilli ciyaareedka soo aadan ama amaahba ha ku qaataan amaba permanent heshiis rasmi ula wareegaan. Waxay doonaysaa ciyaaryahanka inay Madrid ka qaadato bay doonayaan, kadib markii ciyaaryahanku uu aad bandhigiisa ugu soo jiitay dadyowga Arsenal taageera ciyaarta toddobaadkan Tottenham, markaas uu Martin Odegaard u dhaliyay gool. Marka Arteta aad buu la dhacsan yahay ciyaaryahanka bandhigiisa baa leeyahay runtii. Norweyaanka ayaana runtii labadii ciyaar lasoo dhaafay laba gool dhaliyay labadii ciyaar ugu dambeeyay runtii oo uu ninkan kooxda u ciyaaray. Gunners ayaana la xaajoon doonta baa leeyahay kooxda Spain ka dhisan ee Real, waxaanay kala hadli doonaan marka xiriirkan uu dhamaado oy dhihi doonaan: "Waryaha, ninkan amaha noogu cimaamada mar kale, adduunku waa iska weerarsan yahay." Hadday Madrid diida xataa, still Arsenal waxay leeyihin Odegaard waan ku lacag beelinaa ay leeyihin runtii, oo aad buu noo shaafiyay bay leeyihin. Ciyaari waa dhageyta asxaabta, nabadgelyo.